Waxa ONLF oo urur ah oo la gumaysto ay garatay, waxa dadkii Soomaali Galbeed oo la gumaysto ay ka dhiidhiyeen, iyo dowladdii Villa Soomaaliya ee 60kii xorowday iyo madaxweynihii xorta ahaa ay garan waayeen oy ogolaadeen, oo shacabkii Soomaaliyeed ee gumaysigii Talyaaniga isdhaafiyey xilligaad ogeyd ee dowladdii Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba ugu awoodda badnayd ay soo martay ee soo dhistay, aqoon-yahankii sida xorta ah wax u bartay, baarlamaankii xorta ahaa ee dhowrta boqol ahaa ee meesha fadhfadhiyey, waxay garan waayeen dadkaa dulman ee Afrikaanka gumaysiga ah ee Itoobiyaanka ah ee Ilaahay dad uu abuuro kuwa ugu sharta badan ee ugu aqoonta yar ee ugu damiimsan ee ugu akhlaaqda xun ee ugu axmuqsan ee taagnida ku kaaja ee wadankooda wada kaadida ka dhigay, caasimadooda wada kaadida ka dhigay, ay gumaystaan. Waxay ka dhiidhiyeen ay diideen ee weliba ka adkaadeen iyo Soomaaliya xorta ahayd ee jamhuuriyadda ahayd ee madaxa ilbaxnimada ahayd ee madaxa horumarka iyo dimuqraadiyadda ahayd ay garan weyday. Waxa uu qarin waayey, qarin kari waayey Mustafa oo Abiy uu soo magacowday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si xor ah laii doortay uu qariyey oo uu waxeeyey. Intaa markii laga yimaado, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ee Soomaali weyne waxaan leeyahay, haddii wadankiinu sidaad rabtaan uu ahaan waayo oo yacni si aad ku qanacdaan uu u shaqayn waayo, nafta hura, ka ciideeya wax kastoo cuni lahaa, ka daadiya.
Dadka Soomaaliyeed Yaa laga ciiday?
Turkigii waxaan dhuuqay oo dhan ka laaga, ka daadiya.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda la ogolaado intuu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa saacadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada ee Soomaalida qabsaday heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee arrimaha gaaska iyo weliba batoorka ku saabsanaa, kaasi oo aada looga dayriyey. Weli dowladda Soomaaliya maysan si faahfaahsan uga hadlin, baarlamaanka Soomaaliyana horey looma horgeynin, laakiin si gacantaag ahaa unbaa meelaha qaar oo waxyaabaha qaar, gaar ahaan heshiiskii Turkiga dowladda Soomaaliya la gashay, ay baarlamaanka ku ansixiyeen, balse lama akhriyeen. Weliba kan hadda heshiiskan gaaska iyo weliba batroolkana waa laga qariyey baarlamaanka labadiisa aqalba, sida wararka aan ku helnay. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin, haddana waxaan rabnaa bal barnaamijka qaybsan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado inaan ku eegno heshiiskan waxa lasoo bandhigay ee ku aadan in Turkiga uu 95 helayo, Maraykankana ee Soomaaliyana 5 uu helayo, weliba haddana laga iibin karo. Maxaa ka jira arrintani? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibaya Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata bal arrintan shidaalka soo baxday aad bay khatar u tahay dadka Soomaaliyeed, aad bay arrintan uga naxeen. Dowladdu weli maysan ka hadlin. Qaar kaloo siyaasiyiin oo lahaa waxoogaa propaganda waxbaa ku jirna waa jireen. Bal soo dhowow, arrintan maxaa ka jira, sidee waxyahay?
Arrintan ilaa iyo hadda waxaan qaadan la'ahay wadankan qolada meesha Villa Soomaaliya u fadhidahay, sida meesha qaab fakarkooda iyo qaabka u socdaan iyo sida ay leeyihiin iyo danta ay leeyihiin iyo qorshahooda aad baan u fahmi la'ahay. Nin cabaadaya haddaad maqasho oo cadhadhadhadhacdahaya, aadanna arkin wax dilahaya, waxaad unaad uga fikiri wa ninku muxuu la cabaadahaya. Nimankan marka waxa ay samaynayaan qafalxumaa markaan arkay, cidda qasbaysa ee toorida dhuunta kaga haysa uma fahmi la'ahay. Waxaa jirtay ceelal shidaala waxay ku yaalaan deegaankeenna, Jeexdin iyo Elaleba ha ugu weynaadaane, Cobali iyo Hila Quraan iyo mid kale oo Doollo ku yaalla yaa isna jira.
Ceelashaas faraha badan ee noocaasa qaar ka mid ah iyo shirkado China gacanta ku hayeen. Sidan oo kale yaa waxaa la yidhi 95%, weliba maya, 50% baa la yidhi, 55 shirkadda alaa la yidhi.
Hay.
45 sooma soo hadhi?
Mhm.
40-ka kalena Etoobiya weyn baa leh.
Hay.
Shan baa deegaankii u soo hadhaysa.
Mhm. Hay.
Aniguna waxaan qiyaasayey,
Mhm.
ka ani Cabdiraxmaan ahaan waxaan qiyaasayey in 50% dadkii deegaanka sida u qaybsanaysaan u qaybsada la dhaho, oo degmooyinka ugu xigana qaar la siiyo, gobolka Qoraxaya ee maamulana qaar la siiyo, deegaanka kalena gobollada kale ay in gaadhgaadho, 50-ka kalena 25 federaalka iyo 25 shirkadda ah la kala siiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xisaab noocaasaan anu isku dhudhufsanayay.
Mhm.
Wixiinba waxaa la yidhi deegaankii dhannaa 95 dibadda lagu soo qaybsaday, shanta soo hadhayba inay idiin dhammaanaysa iyo in kale mooji.
Hay.
Kolkii la yidhi Soomaaliya 95 Turki baa qaatay shidaalkii saamigiisii, shirkadii baa qaatay, shantii soo hadhay baa Soomaaliya la yidhi weliba haddii la rabo waa laydinka iibin.
Mhm. Mhm.
Shan tii soo hadhay yaa waxay igu soo dhacday tii.
Mhm. Hay.
Waxaan is idhi war waddanka maa la gumaystaa?
Mhm. Hay.
Maxay ku kala duwan yihiin
Mhm.
Somali State Etoobiyada gumaysanaysa shanta u ogoleyd iyo Turkiga waddankan lixdameeyadii xoroobay shanta u ogol khayraadkiisii, maxay ku kala duwan yihiin baan ka fikira.
Mhm. Mhm. Hay.
Way kala duwanaasmi waayeen.
Hay.
Dadka deegaanka oo ururka ONLF ugu horeeya waxay ka dhawaaqeen oo ka gilgisheen inayna shantaa percentage qaadanayn.
Mhm. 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 Hay.
Cabaadka iyo qaylada iyo sawaxanka dhacay waa lagu baajiyey. Shirkaddii China ahayd sidii baa wadankii lagaga eriyo, lagaga kansalay.
Mhm.
Maraykanka dacwad lagaga furay, maxkamad lagaga furay. Dadkii ay laysay wadankan markii shidaal la qodayo dhib badan buu leeyahay. Foosha soo xanuun iyo dhib ma laha. Tabtaa oo kale weeyaan, wax kastoo la qodaa oo khayraadi dhib badan buu leeyahay. Cabaadkii dadkii reer Soomaali Galbeed ay bari iyo galbeed midnimo yaalla ka dhawaaqayeen, ONLF baa ugu horeyso dacwadda iyo looyarada iyo wixii ha bixisee, 30,000 bay bixisay, 90,000 bay ku furtay kiiska ONLF, $90,000 yaa looyarkii horreeyey lagu furay ONLF. Marka wax keligeed ay leedahay maaha, in wax deegaanka dhan loo qabanayay bay ahayd. Looyarkii noocaas ahaa ee la furay, Maraykanka lagaga furay, ee xuquuqul insaanka iyo dadkii sunta lagu daadiyey, Chinaha shirkadii Heeg baa lala tiigsaday inay shirkadii baxdo iyadoo magdhow horta inay bixiso 300 milyan, walow xukuumadda deegaanku inay cunto oo dadkii aan waxba la gaadhsiinin. 300 milyan bay bixisay shirkadii, 150 milyan bay haddana bixisay. Intaa oo cabaada waxay la rabtaa inay dadka ku dejiso oo ay waxayso. Ugu dambeynba waxay tiri "Waa nimankii deegaanka joogay waad lugooyatiin, nimankan baa meesha qasaya ONLF, Maraykankii iyo balaaya lanagu soo kiciyey." Way carareen. Kiiskii shanta ahaa ee Etoobiya iyo Chinuhu ay isla dhoodhoobayeen uu ka baxay meeshii.
Hay.
Etoobiya Chinuhu wuxuu u ogolaa 45, Soomaaliyana Turkiga walaal baynu nahay lahaa wuxuu u ogolaaday shan. Kafta deegaankeenna 5% ku soo aaday. Soomaaliya deegaanka laga qodayo shidaalka isaga ah ee Galmudug oo kale ah xataa 000.1 kuma soo aadayso, sababtoo federaalkii dhannaabaa shan keliya haysta. Bal Etoobiya oo dhan oo shan loo ogolaaday, deegaankeena maxaa ku soo aadi lahaa? Raalli ahaadan baa la dhihi lahaa, shaqaalaha idinku soo aaday.
What?
Tabtii oo kale Galmudug haddii hadda laga qodayo 0.0.0 something yaa ku soo aadaysa, waayo wadankii dhannaabaa shan haysta. Hal haddii madaxtooyada loo gooyey, hal la maamul goboleedka kale loo qaybiyo, halba halba halbaa u tuurbay noqonaysa.
Maxaa marka lagu maxaa lagu doorsanayaa marka in 95 Turki la siiyo, shanna Soomaaliya la siiyo, oo kheyraadkii Soomaaliya uu yahay, oo meesha loo qoday ay Soomaaliya tahay, oo dadkii meesha loo qodayay deganaa ay dhib ka soo gaarayo?
Waxaan la yaabanahay wadanka
Maxay Soomaaliya ku doorsatay?
Wax alla wax ay Soomaaliya ku doorsatay oo shakhsi akoonkii wax ku dhacay aan ahayn aan ma garanay. Oo waxaan kuu leeyahay ma arka nimanka waxa waalahaya moogta. Haddaba fiiri, muxuu yahay gumaysiga gofananimada ah ee ku dulnaaxaya ee dhiigmiiratada ah ee ka daran Turki haddii uu tallaabadaa qaado muxuu yahay? Maxay tahay waxa aan laga dagaalamaynin ee taa ka xun? Midda kalaa jirta, waddankan shidaalkiisa sideetameeyadii baa la baadhay.
Soomaaliya.
Haa.
Hay.
Waa lasoo wada saaray.
Mhm.
Ceelashana waa la wada arkay.
Mhm.
God kastana wuxuu u qufulan yahay, u aaburan yahay.
Mhm.
Shirkado Maraykan iyo reer galbeed ah oo waddanka waagaa baadhay hadda up to now kiradiisii way bixiyaan.
Hay.
Halkii kilomitirba $1 yaa la bixiyaa.
Hay.
Waddanka shidaalkiisa dhan heshiiskaasu ku jiraa. Shirkadna ceelay qodato iyadu intay quful saaratay ay ku qoratay LLL something, calaamaday ku qortaan moogtahay, oo bartaa uu u yaallo oo kiradiisi weliba account caalamiya ay ku bixiso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waddan kale intuu dhasaq dhasaq soo dhaho bujisan maayo.
What?
Shirkadaha bixiya bahashana sanad kastoo dib u dhaca percentage baa u fuulaya wuxuu ay lahaayeen, waayo shidaalkani wuu shaqayn lahaa moogta.
Mhm.
Wixii oo dhan iyadoon lagala xaalin baa Turki indhaha loo geliyey. Dagaalka ugu xun ee hadda Soomaaliya ku jirtana waxaa isku haya reer galbeed iyo Turki.
What?
Turki haddii uu sidan dhaami lahaa oo dee waaba dan baa la isugu dhiibi lahaa reer galbeed oo laga soo horjeedsan lahaa.
Mhm.
Laakiin bal horta in reer galbeed laga doono, war reer galbeed ma 50 buu inoo ogolaa mise 20 buu inoo ogolaa mise 40 buu inoo ogolaa in la yidhaahdo way fiicnaan lahayd.
Mhm.
Lama san dhihin. Waase eel inaga daba imaan doono, korkaa lagaa daawanayaa. Hawada dhan ee Soomaaliya diyaaradaha Maraykanka kor taaganoo kor ka fiirinaya dhaqdhaqaaqa dhan ee socda. Halka nin ahee Al-Shabaab kaadi uma baxo, Maraykan wuu arkaa. Hal nin oo Al-Shabaabi intuu ka soo baxo buulkuu ku jiray kaadi lama aado duurkaas, ilaa diyaaradaha Maraykanku way arkaan oo way duubayaan.
May dilaan marka?
Shan nin baa jirtay waa dhaweyd Bu'aale ka soo dhaqaaqday inay falal dhafoorina Kismaayo ka sameeyaan bay rabeen.
Mhm. Mhm.
Markay soo baxeen iyo Maraykanku u sheegay Axmed uu ku yidhi nimankaas dhowrta ah oo qorshaha wataa soo macal qorshahay wateen baa loo sii sheegay.
Mhm.
Sidii loola socday nimankii loola socday loola socday gurigii ay wax ka maleegi lahaayeen markay degeen yaa lagu dhuftay kadh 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 kadh, iyaguna askari bay dileen.
Mhm. Hay.
Waxaan ka wadaa waddanka saasaa loo ilaashanaya, gacanta loogu hayaa. Dhasaq dhasaq iyo dirig dirig iyo huuhaa iyo shaqayn mayso. Waa la kala adagyahay adduunkana, adduunkana waa la kala adagyahay.
Waa.
Soomaaliyana meel kala adkaantii lagu tijaabiyo yay noqon doontaa sida hadda u socoto. Waayo in kala adkaantii lagu tijaabiyo waxaa miiska u dhigay oo u sallaxay madaxdan hadda joogta, yaa u sallaxdo miiska u dhigtay.
What?
Shidaalkii waddanka waxaa dhammaantii lagu wareejiyey shan waxba ma tartee wixigii. Aniga marka Kashi Cabdi ahaan
Mm. Mm.
waxaa ila quman
Mm.
sidan basi bay dhaantaaye in Turkiga waddanka loo dhiibo, lagu wareejiyo, la yidhaahdo waddanku waddan ma yahay, kaa ma yahay isbahaa, wax alla wixii carrada ka hooseeya ama dahab ha noqdo ama shidaal ha noqdee qaado,
Hay. Mhm. Hay.
xor meehee waddankana xore.
Hay.
Waddan la gumaysto oo waddan walba uu in insurance ku leeyahay, oo Kenya in ku leedahay, oo Ethiopia in ku leedahay, oo Africa in ku leedahay, oo Carab in ku leedahay, oo Jin iyo Jaan in ku leedahay, oo Qatar in ku leedahay, oo dadkiisuna wada shaambadaysan yahay oo kaamerada ku wada xidhan yihiin, bartaa ka dilacsan yihiin oo kaamera lagu wada tolay, dadkiisu wada jawaasiis yahay.
Mm. Mhm. Mhm.
Waddankan si dhaho waxaad disho iyo waxaad erido waddan waddan ahaan loo aqoonsan karo markii aad ka soo dhigto aan sugu nimaadno.
Mm. Mm. Hay.
Waxbaa lagaga doorsaday bartaa intuu weerar kaga bilaabo uu afkan u sokeeye Raaskambooni kaga qabto, uu wax alla waxaan isaga taabacsanayn jiidho, uu sii maro bahashii, uu Bu'aala maro, oo waxa madaxa duubana jooga wax alla wixii isaga siduu raba aan ka hor imaanaya uu jiidho, awoodaan isaga ahayn oo dhulka qori ka qaadi kartaa ayna jirin uu ka dhigo, uu wadanka Hargeysa ku tago, Lowya Cadda ku tago, uu wadan hal amiir iyo xukumo uu wadankii ka dhigo, uu wadooyinkan wada dayacmay ee ka bilowda Kismaayo garoonkeeda ee Wajaala tagta uu dhala ka dhigo, oo wadanka maamul maamul iyo laanlaan iyo calan calan iyo qabiil qabiil iyo waxaasoo dhan uu ka waxeeyo, oo hadduu doono intuu qabiilada isdaba mariyo meesha Xawaadluhu deganaa uu Dir dejiyo, meesha Ogaadeen ku deganaana Abgaal dejiyo, wadanka dhan uu suu raba ka yeeli karo.
Mm. Mm.
Halkaa qorshe hadduu samayn karo oo qorshe aada u culusa oo Cusmaaniyiintii ay wadanka la wareegayso, hoostaa tidhiya baddan ha ku darsado, berrigan ha ku darsado, waayo siba sibay dhaantaa moogta.
Mhm. Mm. Hadduusan taa yeelin ka hor.
Hadduuna taa yeelaynin walaal waxana iska kaana dhinta baalku shidaalkana waa noo yaalle intuu faraha naga qaado hana daayo.
Eh. Eh. Hadda goor waa marka shidaalkii la isticmaalay marka adduunka shidaalku waa laga sii guuraya, hadda mar dhow laga guuraya.
Hanoo aaburnaado, waa laga guuri waaye. Meesha anaa ku khalkhalay waxaas oo lahaa shidaalkan xumaad bujisaan waa laga guurayaa, lagama guurayo. Waxaa loo guuray soo ma aha korontada dabka qoraxda laga dhaliyo, adduunkii baa kululaaday. Wixii energizerkaadi loo wareegay intuu kululaaday adduunkii yaa la yidhi wuu wada qarxi dhig shidaalkan inagu celiyaa la yidhi.
Shidaalkii baa lagu noqday marka.
Hey.
Shidaalkii rajo badan buu marka leeyahay, lagama guurayo. Ha noo aabudhnaado intii dad kala maali lahaayeen, waxbana uuna noogu qaban lahayn, ha noo aabudhnaado. Waddankan isba la isla leeyahay ee bugcadda lagu ciyaaraya noqday, ee garoonka kubadda lagu ciyaaraya noqday, waxaa igala qiimo badan aniga hal qolo intii lagu wareejiyo. Waxaa jirta, ma taqaannaa, inuu Sheekh Umal ahaa baan u malayn, haa, ruuxaan ka maqlay, waan jeclaa inuu ahaa.
Haye.
Hal habeen oo dowlad la'aani waxay ka shar badan tahay 40 sano oo dowlad faajir ahoo faasiqa ay ku haysato.
What?
Dowlad gaali 40 sano ay ku haysato, hal habeen oo dowlad la'aana yaa ka shar badan. War faajir baa tiriya, faasiq baa tiriya, hadday doonto waxay doontoba ha ahaatee, dowlad keliya oo isku toosan oo dadka hal si u wada amarta oo systemkeedu system amni iyo nabad ahoo ummadda ka shaqaynaya uu yahay inay waddanka qabsato, yaa inay 1000 dowladood isku haystaan oo dadkeena isaa la isugu jirjiiro ka shar yar oo ka khayr badan saan aaminsanahay. Waddankan marka Turki haddii uu wadadaa marinayana, shidaal wax laga hadla ma ahee, macal bini aadamka ha qaato, macal geela ha qaato. Haddii uuna sidaas samaynayninna, hadee gashigeedii muna nagu samaynin, waxa uu samaynayo gashigeedii muna nagu samaynin. Shidaalkan waa laga dhiman, waa laga dhimanoo.
Wasiirkii hore gaashaandhigga, ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan, maalinku saxeeyay wuxuu yihi heshiis taariikhi ah baan saxiixna, haddana waxan baa soo baxay.
Jaamaca,
Taariikhigu marka ma in Soomaaliya ma shidaalkeedii Turkiga lagu wada wareejiyaa?
Aniga waxaan is leeyahay, Ilaahay baa iga ogay, wax isaga jeebkiisa galay unbaa taariikhdu ahayd. Ruux haddii uu wax isaga jeebka ugu dhaco oo wuxuuna filaynin uu ugu dhaco oo waxaana uu wax ku fududaynayo, taariikh bay u tahay.
Haye.
Waayo, inkastoo gurigu una buuxsamin oo kolkaad wax heshaba wax ka badan aad raadiso, haddii haddana waxaad is leedahay noloshaada inta ka dhiman u baahan maysid bini aadam uu jeebkaaga ku dhaco, taariikhii baa tiriya, waxaad dhihi wax kalaa dhihi oo ka weyn. Marka si kastaba ha ahaatee, ninkaasi wuu ku suntan yahay barta madow ee holaalka iyo mardabada iyo isdabamarinta iyo musuqa waddankan loo geystay, siiba Turki intuu waddanka haystay. Turki fursaduhu haystay iyo awoodda uu leeyahay iyo sida uuna waddankan wax ugu qabanin way isu kay qaban la'dahay. Ciidamada 500 uu keenay baa la yidhi, ciidamada 500 ah waxay qabanayaan xataa toos looma garanayo. Ciidamada uu keenay waxaa la leeyahay baarlamaanka Turkiga lama marinin. Ciidan xaddaa dhan haddii uu waddan dibaddii ka dagaalamayana waa in baarlamaanka la mariyo, waa in wasaaradda gaashaandhigga la mariyo. Erdogan baa hoosta ka soo diray. Keenan ay yimideenna baarlamaankiisu ma ansixinin, lama soo marin wasaaraddiisa gaashaandhigga. Xasan baa isna hoosta ka saxiixday. Wax badan oo qas ah yaa jira. Marka meel ay ku dambayn doontaba waddankii halkaasuu marayaa. Waxa ONLF oo urur ah oo la gumaysto ay garatay, waxa dadkii Soomaali Galbeed oo la gumaysto ay ka dhiidhiyeen iyo dowladdii Villa Soomaaliya ee 60kii xorowday iyo madaxweynihii xorta ahaa ay garan waayeen oy ogolaadeen, oo shacabkii Soomaaliyeed ee gumaysigii Talyaaniga isdhaafiyey xilligaad ogeyd ee dowladdii Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba ugu awoodda badnayd ay soo martay ee soo dhistay, aqoon-yahankii sida xorta ah wax u bartay, baarlamaankii xorta ahaa ee dhowrta boqol ahaa ee meesha fadhfadhiyey, waxay garan waayeen dadkaa dulman ee Afrikaanka gumaysiga ah ee Itoobiyaanka ah ee Ilaahay dad uu abuuro kuwa ugu sharta badan ee ugu aqoonta yar ee ugu damiimsan ee ugu akhlaaqda xun ee ugu axmuqsan ee taagnida ku kaaja ee wadankooda wada kaadida ka dhigay, caasimadooda wada kaadida ka dhigay, ay gumaystaan, waxay ka dhiidhiyeen ay diideen ee weliba ka adkaadeen iyo Soomaaliya xorta ahayd ee jamhuuriyadda ahayd ee madaxa ilbaxnimada ahayd ee madaxa horumarka iyo dimuqraadiyadda ahayd ay garan weyday. Waxa uu qarin waayey, qarin kari waayey Mustafa oo Abiy uu soo magacowday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si xor ah lai doortay uu qariyey oo uu waxeeyey. Intaa markii laga yimaado, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ee Soomaali weyne waxaan leeyahay, haddii waddankiinu sidaad rabtaan uu ahaan waayo oo yacni si aad ku qanacdaan uu u shaqayn waayo, nafta hura, ka ciideeya wax kastoo cuni lahaa, ka daadiya.
Dadka Soomaaliyeed Yaa laga ciiday?
Turkigii waxaan dhuuqay oo dhan ka laaga, ka daadiya, yuuna nina calfanin, lagu kala tago, ruux bini aadame yuuna calfanin.
Aad u baahsanta.
Soomadan garanin waddankan kadaatana Haddee mudaharaado waaweyn inay ka dhacaan, fiiri tallaabo kastoo dowladda Soomaaliya Ha.
Soo kuwiisaa lahaa. Ee waxaa sanaa leeyahay.
Wuu qasay, wuu qasay, alla ayuu xujaha xuma. Fiiri dadkii waddankana geli, ruux kasta tallaabo kastoo dowladda federaalka ay qaado oo dhanka xun ay u qaato waxay dhiirigelisaa oo ay dhistaa argixisada. Sooma garan? Kow, kolka u yartahay waa laga mashquuli. Laba, marka u yartahay taageeray ku helayaan. Saddex, markay u yartahay dowladda colaad ku helayso. Dowladda colaadeeda markii ay dadka go'aan taageerayaasheedii xaggan kale waxay samaysaa tallaabo kasta oo xun oo dowladdaasi qaado nimankaasay support garaynaysaa. Sida Farmaajo qalad kasta oo uu galo uu credit oga helayo oo mucaaradka Xasan ay u xoogeysanayaan, ay credit u helayaan, iyo nimankaas argagixisadana waxay sameeyaan dagaaladoodu mar kastoo ay horumar sameeyaanna waa mar kastoo weaknesska dowladdu uu bato.
Aad iyo aad.
Aad baan uga walacsanahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.